Sharaftiisa ay badbaadin karto.
Waa gar.
Haddii aysan badbaadin karinna, dadka wax ma dhaanto. Therefore, dadku dowlad aan wax u taraynin oo aan badbaadinaynin in isku halleeyaan oo loo hoosaasiyo oo laba dhagax dhexdooda la gesho, oo Shabaabku ninkii canshuur diida ama tala ka diida uu dhaha waa murtad, dowladdana ninkii canshuur ka diida ama tala ka diida ay dhahdo waa Shabaab. Meeshaas dadka in lagu haayo mas'uuliyad ma ahan, waana qorshe xumo, waana aragti xumo, aniga sidaan qabo.
Waa hagaag. Xuseen, haddii aanu dib ugu noqono iyo magaalada Muqdisho, Xuseen, waxaa jooga dalka Soomaaliya ciidamo qalaad oo loo keenay, sida la sheegay, waa say hadalka u dhigeen, amniga qaranka, amniga Soomaaliya inay ilaaliyaan. 22,000 oo African soldiers ayaa jooga, in kale oo aan la xisaabinin oo farahay ka badatayna waa joogtaa. Magaalada Muqdisho oo keliya ma ka dhigi kari la-yihiin amni, oo ma xiri kari la-yihiin dariiqada laga soo galo, oo ciidamada Soomaaliya ma support garayn la-yihiin 13 sano kadib?
Waa mahadsantahay, Cabdilxafiid. Ciidamada Afrikaanka ee loo yaqaano AMISOM.
Codkaaga kor iigu yara qaad, Xuseen, oo adoo mahadsan.
Ciidamada Afrikaanka oo AMISOM loo yaqaano, mandate-kii ay ku yimaadeen 13 sano ka hor, inkastuu isbedbedelayay, aniga waxaan qabaa in intii ugu badnayd la gaaray, oo ahayd, haddii aan si fiican u fahanno, in ay abuuraan dowladda Soomaaliya, ay u abuuraan dhul iyo jawi ay hawsheeda ku qabsan karto, oo macnaheedu ay tahay ay dowladnimada ku ballaarin karto oo ciidamadeeda ku dhisan karto, nidaamkii kale oo dawliga ahaa oo maxkamadihii iyo waxyaabihii kale oo dowladda looga baahnaayo o dhan ay ku abuuran karto. Anigu waxaan qabaa magaalooyinkii dalka ugu waaweynaa oo koonfurta iyo bartamaha dalka 10kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu soo celiyey gacanta dowladda. Magaalooyinkaas iyo inta u dhexaysa dowladda Soomaaliya, tan keliya maaha, ayaa laga rabay in ay iyagu isballaariyaan oo dowladnimadooda ballaariyaan oo ka maarmasho ciidamo ajnabi ah la gaaro. Anigu ma qabo ciidamo ajnabi ah in ay Shabaab ka adkaan karaan. Haddii maanta intii Afrikaan la bedelo, ciidamada Maraykanka oo adduunyada ugu quwadda weyn in ay intay yimaadaan inay Shabaab ka adkaan karaan. Shabaab waxaa ka adkaan kara dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed. Waxaa Shabaab la hadli kara oo la heshiin kara dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed. Marka anigu dadka qaba miihi AMISOM cilado laga sheeg sheego fara badan oo anigu aan kamid ahay dadka wax ka sheega way jiraan, laakiin shaqadii ugu muhiimsanayd oo ahayd inay abuuraan space ay dowladnimada Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqdo way abuureen. Innagaa ka faa'iidaysan weynay oo meeshii ay geeyeen meel ka hooseysa mar walba kusoo celiya, oo dhulal bay dhowr jeer noo qabteen annagu maaragtay dib looga soo noqdo. Marka yani balooniga xaggeenuu soo jiraa, xagga Soomaaliduu soo jiraa. Ciidamadaasna anigu ma qabo hadda inay 21 iyo 22 iyo 23 midna bixi karaan, sababtoo ah awooddii ciidamadeenna iyo dowladnimadeenna ayaa sii daciifaysa. Baahidii loo qabay 2009-kii iyo 10-kii mid ku dhadhow ayaa hadda jirta, mana u jeedo in mar dhow ka maarmi doono.
Hagaag, Xuseen, waa ra'yigaaga weeye. Koley nasiib darro dowladduna lama joogto, waanu soo codsunay, ayagaa diiday inay kasoo qayb galaan, isna difaaci waayey oo waxaa jira noo sheegi kari waayey. Hase yeeshee waxaan jeclahay, Cabdisalaan, in adi dib kuugu soo noqdo. Ciidamadan qalaad ee dalka iminka jooga inay tagaan baa la doonayaa baa laleeyahay, waddanka ay ka baxaan. Xuseen hadalkiisa hadal muhiima ayaa ku jiray oo ahaa inaan anagu isku tashanno oo amnigeenna iyo aayatiinkeenna gacanta ku dhigno waa daruuri. Ma kuu muuqataa in laga maarmi karo ciidamadan haddii kuweena la tayeeyo oo shicib iyo dowlad la isugu tago, ciidamo Soomaaliyeed oo xoog leh, in ay maaragtay ku guuleysan karaan amniga dalkeena, ajnabigana looga maarmi karo?
Waa ii muuqataa, laakiin waxaan isleeyahay waqti baa ka sokeeya. Waxaa ii muuqda sida ay saaxiibaday sheegeen, ciidamada Soomaaliya waxaan isleeyahay ciidanka ugu geesisan ee bini aadan leeyahay baan leenahay annagu markii shaksi la yiraahdo. Wiilka Shabaabka ah ee aad aragta geesigu ah waa Soomaali, kan kale la dagaalamayana waa Soomaali.
Waxaan aaminsanahay leadership, hogaana meesha ka maqan. Dee qof wixii hogaamiye unbaa loo waxaan maqli jiray, inkastoo dee hadda la dhihi kara hadalku dowladda ku socdaa, haddii dee libaaxyada dawaca hogaamiso, dawacay wada noqonayaan. Ciidankii Soomaaliya oo dee aan wiilasha aad aragtay oo Danaba hoose sida arta dee loo jeclaaday, oon Maraykanka qolaan la sheekaysta, waxay ugu dhaheen nafteena saan ugu aamino wiilashan aan dee basic training ka siinay wadamada Iraaq iyo Afghanistan oon balaayiin dollar ku qarash garayn oon sanado tababaraynay kuma aamino. Wuxuu ku tusaa tayada iyo dadnimada. Dee waa midaan anaad iga kood garaynaysa hadalkaas. Waxaan u malaynayaa taliye Cabdullaahi iyo Xuseen sidoo kale nabad sugidda way kasoo wada shaqeeyeen, madaxu kasoo ragna qeybo kale ka joogeen. Wiilal la yidhahdo Alpha Group ama maaragtay ayaan lahayn gaashaan wax yaraa la siiyo. Qualitygan waxaan ku muujinayaa askarta Soomaalida. Dowlad hanata markii la waayey, askartii la geeyey Turkiya, kuwii la geeyey Kenya iyo kuwii meelaha kale markii la soo celiyey, dee hal sana kabacdi askariga wuxuu noqonaya wax baaba'ay. Marka waxaa maqan ciddii ku shaqaysa lahayd horta. Taas waa mid. Ciidamada ajanabiga, ciidanka ajanabiga hawsha ay qabanahayeen oo ahayd inay halbowlayaasha ama meelaha muhiimkaa ilaaliyaan, way ilaaliyaan. Ciidanka Soomaalida inay gacan siiyaan oy meeshii la raba geeyaan, way geeyaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sidii dowladdan u timid malaha baahiba maba u baahanba in weerar la qaado ama meel uun la qabto. Soomada garan. Taasina dee askariga hadda askariga dee AMISOM wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaha "leave no one behind", de qofna gadaal ha uga soo tegino, maadaama aad marnu bixi rabto, isku day inaad casualtykaada dhimashadaada yarayso.
Laakiin Cabdisalaan, aan ku xasuusiya, shalay ama doraad midkood wararka waxaa ku jirtay TV-gan Universal ciidamada Danab inay ka dagaalamayeen Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose meelo ka mid ah, ayaga iyo ciidamada Jubbaland. Dowladdii baa howlgelinaysa, weeraray qaadayaan. Marka maxaad u leedahay dowladdu way iska fadhidaayo weerar qaadi mayso?
Waa sax. Yani horta de markaan kuleenahay dowladdu wax ma qabanayso, macnaheedu ma ahan dowladdii lama arko kama wadno. Dee dowladdu way joogtaa, waxbay qabanaysaa. Laakiin dee markii lagaa rabay inaad 100 Ha, dee markaad 100 inaad qabato lagaa rabay, markii ummadu isku kaa hadlayso, markii lagugu jiifto ee aad tiraahdo dee waa maaragtay koob shaaxaan kariyey, iyadoo dee sab lagaa doonayay, cunto ma aadan samayn.
Danab dagaalkay ku jirtaa laakiin.
Soomada garan. Dowladdii Soomaaliya marka waxay ka gaabiyeen wixii la rabay iyo waxay qaban kareen iyo baahida meesha taalay ka gaabiyeen.
Way ka gaabiyeen baa meesha
Ani marka waxaan leeyahay dadkana dhegaysanaya, na fiirsanaya, inay caawa naga fahmaan war qabiiriin baan u nahay, aqoonna waan u leenahay marka la yidhahdo amniga xogteediina waan haynaa. Maxaa Shabaab dhiiri geliyey sanado ka hor dhiirida maanta aysan qabin oo ah inay dekedii Soomaaliya canshuuraan oo aysan hore uga canshuuri jirin? Waa haddii dowladdu wax ka qabanayso. Waa Xamar baan ka hadlaynaa. In VOA waa maqlaysay dee maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir la yidhaahdo waxaaba keena Al-Shabaab, in la yidhaahdo wiilka fanaanka ah waaba Al-Shabaab, intaasu inay dhacdo.
Ma raba inaan kaa dhex gala, laakiin idaacaddaas aad sheegtay waxa ay baahisay ayadaa ka mas-uula dabcan. Anagu kii Universal ma xaqiijin karno. Wado, raalli.
Dabcan waanba sheegaba dee VOA aa sheegtay.
Waa gartay.
Soomada garan. Waxaasoo dhan maxaa suurtogeliyoon hore u jiri jirin ayaan waxaa suurtogeliyey dowladihii hore waxay maqlayeen dadka, waxay maqlayeen cabashada, waxay isku dayen inay isticmaalaan awoodda ay haystaan. Laakiin dowladda waxaad u malaysaa inaysan completely dhinacaas u jeedin oy danaheedaba ahayn.
Ma laga yaaba inay dad kala dhegeysato danaheeda iyo horumarka dalkay ka shaqeynayo oo kuwa adigu aad tilmaamaysa aan ahayn?
De dabcan markaas way ku khasaartay. Lana waxba lama qaban.
Waa gartay.
Soomada garan. Al-Shabaab maanta waxay awood u yeesheen inay gudihii magaalada Xamar usoo galaan, inay dowladnimo u dhaqmaan. Waxaan leeyahay marka haddii sidaan la ahaado, hadalkeygii hore oo ahay, xaggee loo aadaya?
Waa gartay.
Xaggee loo dhaqaaqaya?
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay meesha loo dhaqaaqaya waxay tahay, waxaad maqli doontaa Al-Shabaab maalin dhaweyd dhaqanan lagu aragan ka maqalnay oo ah inay raaligelin ka dhiiban dad ay laayeen. Macno iguma fadhiso aniga dadaan laayey, raallina ahaadaan leeyahay, laakiin waxay kutusaa dhaqan cusub, Al-Shabaab oo dowladnimo ku dhaqmaya, dowladdii Soomaaliya oo muuqan. Dee waaday caawa kala saaxadaanan kala anaha dowladdii inay nala hadasho oo isdifaacdo.
Anagu xilkeena waa gudanay, qoraal baan gaarsiinay wiig ka hor.
Adinkuna xilkiina waad gudateen. Soomada garan. Waxay isku difaaci laadahana waxay isleedahay dee waxa ku hor yaallaa waxaad ka jawaabi karta maaha.
Waa gartay.
Waxaa ii muuqata marka Al-Shabaaboo qabsada dalkii, dowladdii Soomaaliya oo filadii ku aamusta, adduunkii oo kalsoonida uu noo qabay iyo carcartii uu noo qabay iyo wixii uuna siinayey gacmihiisa dib u ceshta, ciidamada AMISOM oo rajo fiican u gashay inay 10 sana hadda kabacdi joogi doonaan, dee ayaga laftoo dhaqaalaha ka soo gala baa meeshaas taalla.
Gartay. Waa gartay.
Waana khasaaro.
Halkaa Cabdisalaan igu rakaadi. Mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe, haddaan dib kugu soo noqdo, waxaad sheegtay dowladdanu inay fashilantay oo maaragtay waxa reportkeeni ku jiray.
Wax ka duwan aad aaminsantihiin adiga Xuseen labaduba, laakiin waxaad moodaa inaad u dhegeysaan saddexdiinuba qaraxyadan inay shalay corteen oo dowladdan iminka joogta ay la corteen. Qaraxyadu horey u dhacayeen, in muddaa bay dhacayeen. Haddaa rabtid dib u noqo ilaa iyo 10 sano ama 11 sano ka hor, Hotel Shamo baa xasuusataa. Maamulkan iminka muusan jooginin, qaraxyo kale ayaa dhacay. Kii ugu weynaa intay maamulkan hadda uu joogay ayay dhacday, soo bay ahayd, adaa xilka hayo laga ku waayey. Marka maxaad u leedihiin dowladdan ayay qaraxu la bilo baa fashilmatay, markaan ognahay qaraxyadu kuwa horey u jiray bayna ahaayeen?
Horta qaraxyadu waa jireen, waa run, waana la socotaay oo dowlad kasta 4 sano markay gaarto waa la xisaabin jiray, doorashaa la qaban jiray, iyadoo la eegaayo dowladdaasu wixii loo igmaday iyo meeshii laga rabay ma gaartay mase dib u dhac ayaa jira. Tii inta badanna waa la bedelaya. Annaga waaba jirta, qaraxyadu waa jireen, waa run, laakiin haddii la rabo qaraxyadan inay sii socdaan, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuuda la dhaafi lahay, meelay wax keeneen, tii Sheekh Shariifna meelay wax keeneen. The question is, dowladdaanu xaggey markay waqtigeedu dhammaato wax geyn doontaa? Ani waxaan qabaa marka dadkii hore dad dadka dareen u leh oo ka naxa oo ka warqaba oo dagaalka cadowgu ha soo qaado waxyeelana ha geystee, ayaguna mid kale oo hajuuna oo falcelina ku haya ayay ahayn. Kuwa hadda jooga waxay u muuqdaan kuwo dadka cabaadkooda iyo cabashadooda ku raaxaysanaya, oo runtii aniga aan dhihi karaba dadka hadda jooga kow waxay u kala baxaan dad inay lacag ku sameeyaan. Markaad fiiriso, kasoo qabo shakhsiyaadka amniga ka shaqeeya, wasiirka amniga waa ganacsade, conflict of interest waa, weliba securityga sectorka uu ka shaqeeyaa, business uu airportka ku leeyahay, company security uu leeyahay, meel just la uu leeyahay, shidaalku ka ganacsadaa. Taliyaha nabad sugidda waa nin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka awood badan oo door weyn ku lahaa doorashadii madaxweynaha iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha, lama canaantaan waaye. Taliyaha booliiska si muuqata ayuu wuxuu u yiri dad boqolaalahoo meedkooda ha sheegin, ha sheegin, weliba kaamiradu joogta. Marka horta madaxda hadda jirta
Laakiin Sanbaloolshe, arrintaas ciidanka, arrintaas booliiska, sarkaalka booliiska ugu sarreeya marka uu hadalkaa ka sheegayey Ex Control Afgooye ee duqa magaalada uu garab taagnaa, waxa uu diidayaa iyadoon tirakoob aysan weli dhicinin oo wixii ay markaa dhaceen baaritaan ciidamadii ay wadaan inaan laga hor dhicinin, cadowgana aan loo sheeginin intaasoo kun oo qof oo boqolaal Soomaali inay baaba'day, baaritaan saxa la sameeyo, eheladii dadka lala wadaago. Nidaamka adduunka u shaqeeyey muusan saas ahayn.
Please don't cover up. Ninkaas commentigiisa iyo hadalkiisa ha daboolin. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Meydka dadkaas waa muuqday, waana la tiriyey. Asaga hadduusan la socona, dad kaloo la socdaa jira. Haddii wax lagu daray ama wax laga dhimana, gadaala laga sixi karay, laakiin dareen xumo iyo inuusan muraad ka lahayn ayay u muuqatay. Waxaanoo dhanna jaasjaas iyo symbol inuu tahay. Dowladnimada Soomaaliyeedna ma ahan maamuus, ma ahan kuraas lagu raaxaysto, ma ahan wax sheeka sheeka ah, waa wax mas'uuliyada oo haddii aan wax la qabanaynin meesha in laga taga mudan.
Waa gartay. Intaanan Xuseen u gudbinin, mudane Sanbaloolshe, xilligii adigu 6da biloodaad xukunka haysay, siyaasadda dowladda hadday amniga tahay iyo mid kale hadday tahayba waa taageeraysa. Markii xilka lagaa qaaday miyaad mucaarad noqotay dowladda kasoo horjeeda oo dhiigga daadanaya ku dhibaya? Eedaa maxaa ka leedahay?
Markaasna waa idhibaayey, oo haddii hadda nimankaas aan isku faraxsannahay waa isla joogi
Maxaanu kuu maqli weynay waagaasoo dowladdu u eedeyn weyday?
Dowladda see u eedeynaya? Waxa aniga markaas dowladda inaan eeday lagama rabe, nimanka nabaddiidka ahoon oo nabadgelyo darrada iyo qaska ka shaqeynayaan rabaa inaan
Laakiin Fahad Yaasiin iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska waxaad ku eedeynaysaa inay yihiin lama canaantaan oo dowladda ay hoosta kaga jiraan oo businessya leeyihiin. Adigu markaad shaqada haysayna waxaad diiday inaad dowladda ku eedeysid wixii falala oo ka dhacay markaa ay samaysay. Marka adigu ma la jiifiyaano banaanba?
Anaa mas'uul ka ah, fiiri, berigaas ammaanka ayaga anaa mas'uul ka ahay oo shaqaynaya, dadka u shaqaynaya, ayagu magacyaal meelaha taagtaagan aan hadanahooda qabsada. Horta saas ogow. Ninka shaqaynayey oo istargalgalaynayey oo ka dhacayey oo ka degaayey oo shaqahayey oo maalin guulaysanayey, maalin dib u dhac qabsanayey, maalin laga guulaysanayey, maalin horumar samaynaya anigoo ahaa, inta kalena shaatigooda caddaa waa iska raaxaysanaya.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiya oo ah barnaamij cusub oo toddobaadla ah oo toddobaad walba mawduuca ugu muhiimsan aanu diiradda ku saarayno. Haatanna waxaan jeclahay inaan u gudbo halkaas iyo caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho, oo Xuseen oo dooda la socday uu dhegeysanayey.
Xuseen, soo dhowow. Aada la socotaa waxa dalkii hooye ka jira. Maxaad is leedahay markaad eegtid wada shaqaynta ciidamada Soomaaliyeed oo qalabka sida hadday ahaan lahayd qiimahooda kala duwan, sidee bay iskula shaqayn karaan oo loo heli karaa inay wada shaqayn yeeshaan oo sirdoonka la xoojiyo oo la badiyo tayadooda iyo, maxaa la yidhahdaa, taakuleyntoodaba, si xogta dhabtaa dadku ay ugu keenaan ciidamada, dhiigga shariifkaah oo daadanayana la joojiyo?
Waa mahadsan tahay. Arrintan saddex waxay leedahay dhinac. Dhinac waa dhinac farsamo, dhinacna waa dhinac sharciyad, dhinacna waa dhinac siyaasadeed.
Waa gartay.
Waxaa ugu horeysa horta ciidan qaran markii laga hadlayo in siyaasaadka lagu hagayo in la dejiyo, la diyaariyo, heshiisna laga yahay dadka ay khusayso oo hawshaas isla wado o dhan inay heshiis ka yihiin. Dhinaca labaad waa in heshiiskaas iyo wixii la isla gartay in la sharciyeeyo oo ay noqoto wax aan gorgorton iyo qof ku xirnaan doonin, ay noqoto wax meel yaalla oo maaragtay laga shidaal qaato. Qeybta saddexaadna waa qeybta farsamo oo ay qaabka ay wada shaqaynayaan iyo u baahan maaragtay heshiis kaleeto oo farsamo iyo sidoo kaleeto maaragtay tababaro iyo capacity buildings. Marka waxaa aniga aan is leeyahay waxaa la gafay oo nasiib uu maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay heshay in markii ay dhalatay in ay heshiis qaran amniga qaranka la isla helay oo Abril 2017-kii isfaham guud qaabka amniga qaranka looga wada shaqaynayo hay'ado iyo siyaasiyiinba. Nasiib darro arrintaas waa dhicisay noqotay. Kadibna dee lama sharciyeynin oo hadda wax hay'adaha dalka iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo federaal dalku federaalka uu qaatay hay'adihii shuruucdeedii lama lahaysiinin. De farsamadana dee dadkii xirfadii lahaa iyo iyana meesha hadda ugama jeedno. Marka saddexdaas waxyaabood oo aanan la isla fadhiisinin oo mid maqan yahay, suuragal maaha in ay maaragtay sida dunidu ay ciidamadoodu iyadoonan la garanaynin qaabkay u wada shaqeeyaan oo maaragtay smooth ah inay iska shaqeeyaan. Oo hadda maalin kasta aad maqasho laba ciidan ayaa magaalada Muqdisho aag isugu jirta usbuuc walba. Aniga magaaladan deganahay usbuuc walba, shalay daraato midaa dhacday, usbuucii horeeto kuwa kalaa dhacay. Maalinkii qaraxa aad oo weynaa oo maaragtay 28-ka December, xaafadayda agtayda ciidan ayaa maalinkii oo dhan ku dirirayay. Marka yacni ma wada shaqayn karaan ciidamo.
Laakiin maan la odhan karin kuwaas waa shaksiyaad ayagu israadsanaya, ma ahan ciidan Soomaaliyeed oo ayagu iska soo horjeedo oo isweeraraya, maaha soo maha?
Maya, shaksiyaad qof shaksiyaad waa la noqonayaa, laakiin dhar ciidanayna wateen, hub ciidanay wateen, rasaas ciidanna waa ku dirirayeen. Marka shaksiyaad ma aha.
Ha, laakiin hadalka saad u dhegeysan waxay tahay ciidan Soomaaliyeed oo iska soo horjeedo oo cadaawadu ka dhexaysa oo isdagaalaya.
Marka waxyaabahaasa
Annagu intaan ognahay sidaas inta badan xaqiiqo dhaba oo ku saabsan ma hayno, laakiin
Maya, saas ma Cabdilxafiid, saas uma dhigin, raalli noqo.
Haye, udhig.
Waxaan u dhigay isku dhacyaan idhi, ereyga aan isticmaalay waa isku dhacyo, cadow iskuma aha, waa isku dhacyo.
Adigu sax.
Isku dhacyadana waxaa keenaya saddexdaas dhinac oo aan soo sharxay. Haddii aanan la fadhiisin, waxaanan laga huraynin in ciidamadu ay mar walba isku dhacaan, maadaama aysan jaranjarooyinkaasu aysan fadhin. Ma aanan dhihin ciidanka dalka ayaa cadow isku ah marna.
Waa gartay, waa ku fahmay, waa ku mahadsan tahay Cabdisalaan. Al-Shabaab canshuur bay ka qaadayaan dadkii dekeda waxa ka soo degay ayay la socdaan, garoomo lagu ciyaarayay bay dadku leeyihiin ma tegi kartaan ama laga xirayaa. Dowladdii dalkiiba dhex joogta, magaalada Muqdisho ayagaa waardiyey, meel kaleba iska daa, intaasoo ciidan baa jooga. Sidee ku dhacday wiil yaroo Al-Shabaab oo magaalada dhexdeeda jooga inuu ku yidhaahdo qof Soomaaliyeed canshuur bixi? Waay loo soo dacweyn waaye? Qofka waa la yaqaanaya.
Cabdixafiidow, Hooyada Bakaaraha joogta ee aan ganacsi weynahayn, yaanya meel ku goobaysata,
Ciyaalka agoonta haysa.
Ciyaalka agoontaa haysta, jawaabtaas way haysaa. Su-aashaadii weydiisay jawaabteeda haysaa oo ah dowlad ma aragno.
Ko.
Sidaasay ku dhehi lahayd haddaad weydii lahayd maandhow, dowlad ma aragnay ku dhehi lahayd. Shalay waxaa jirtay, waad ogeed, ciidanka NISA oo labisan oo magaalada gulfayo, ordayo, guri ku dhacayo, wax soo qabanayo, milatarigiyo wax raacdaysanayo, dee Shabaab is aruursan waayeen, meelay isugu tagaan waayeen baa shala jiray. Inkastoo dee qaraxu jiray oo hawshu socotay, haddana Shabaabku waa la baacsanayay, maalinba geeday ka baxayeen. Magaaladana sidii la rabo ayaa loogu weeraray oo loogu tegay, inkastoo wax badan qaldanaayeen, dee wax ma wada saxnayn, waan isla waafaqsanaa. Laakiin hooyada Bakaaraha joogta waxay ku leedahay markeed la hadasho, maandhow, wax jir allaa og. Macnaheeda hadda waxaa lagu soo aruuraba dowladduda intii kaleeta iska soo dhaaftay, kheyr Allaha siiyey, waxay maraysaa inay Al-Shabaabkii propagandadoodii ay hawada geliso, idaacadihii dowladda kasii dayso. Yani hadda waxaan fiirsanayaad u malaynaa, inkastoo laga yaaba inaad mar kale uga hadli doontaan amaba dee ay qorshaha kugu jirin, wiil macalinka laleeyahay oo dee waxaan dilay intaasoo qofood oo kuna raaxaysanaya markuu sheegayo, idaacaddii dowladda laga sii daayay. Dowladdu ma Shabaabay propaganda u samaynaysaa, ma dadkay cabsi gelinaysaa? Laanna qofka Soomaaliga ah fiirsaday ee wiilkaas intuu shacab dilay iyo kalsoonida ka muuqata fiirsaday, wuxuu dareemayaa inuu qof dambe oo la aamino iyo meel dambe oo lagu noolaan kara aysan jirin. Shabaab iska dhaafa, haddii nin dee magan Allah intuu u yimaado uu ku yidhaahdo nimankii aan ka socdaah waxbaan kaa doonayaa, dadka Xamar waxay maraya inay dhahaan imisaan ku siiyaa, aan cabsida heerkay marsiinayso. Dadkiibaa qalqal gelisa dowladdu Soomaalida gar iska dhaaf wax kale ilaalisa.
Marka waxaa leedahay Waxyaalahaas kale in la baahiyey ma ahayn.
Marka waxay ahayd yarkan weriyaha oo laleeyahay waxbuu ahaay. De waxaan markaad fiiriso aad macluumaad u muhiima oo dowladda looga mahadiyo oo dee runtii la dhihi kara shaqo fiican baa la qabtay baan leeyahay. Anugu aad baan uga mahad celinayaa ciddii xogtaas keentay hadday run tahay, soomaad garan. Laakiin waxay ahayd inaysan tababaradana soo dhaafin, amniyaadka soo dhaafin, securityga soo dhaafin, wax yaroo laga soo gooyana dadka go'aanka gaaraya, siyaasiyiinta loo soo bandhigoo la yidhaahdo war sidaani nimankii qorshahoodii iyo istaraatiijiyadoodii qaabkooda Oo xog laga helo, laakiin shacabka la qalqaliya maahayn.
Halkaa xog laga helo.
Waxay kutusaya marka faham darrada ay hadda sheegayaan ragga saaxiibadeeya oo le warheedha nimankii miyaad la shaqaynaysaa, maxaad hawada u gelinaysaa oo dadku u cabsi gelinaysaa? Ciidankii Soomaaliya oo awood u leh inay nimankii la dagaalamaan maxaad gacmaha u qabanaysaa? Ujeeddada aad ka leedahay Soomaaliya dowladnimadaada maxay tahay?
Laakiin Cabdisalaan, arrinta inta hadalka inta ka bixin ku noqotaan rabaa.
Hadalka ugu dambeeya ku dhihi
Markii nimankan warbaahinta ka shaqeeya ama dowladdu ay soo bandhigto qof oo qofkaa uu ka hadlo dhibaatada uu geystay, mayse kuu muuqanin dhinacaadu ka eegaysa maahan dhinac kale ay dowladdu is leedahay shakhsi Soomaaliyeed baa la isticmaalay, dhibaatada intaa la-eg buu geystay, iska waardiyey dadka guryaha idinkula jiro, ehelkiina iyo qaraabadiina, kanba hadduu waxaa keeni karo samayn karo, kuwa kale oo gurigeeduna joogana way samayn karaan? Waxaan ognahay xaruntii dowladda dhexe inay gabar in lala ay qarxisay.
Sida la sheegay.
Sida la sheegay intaan ognahay. So maada arkayni dowladdu inay isticmaalayso wacyigelin, war iska waardiyeya cadowga guryaha idinkula nool, aysan ahayn propaganda Al-Shabaab loo soo fidinayo?
Waa sax, dhinacaad ka tirta waa sax, laakiin haddana aan iyadii lafteeda isla fiirino.
Ko.
Shabaabku dad 18 mitira ma ahan oo laleeyahay war qof intaas dhirir laaga dad aragtaan iska ilaaliya. Dad aad u buurbuuran oo laleeyahay waa 200 oo kiili haddaad aragtaan iska ilaaliya ma aha. Dee wiilkaanu aad muuqaalkiisa aragtay, hooyadiisna ma ogaa laga yaaba, xaaskiisuna ma oga, walaalihiis ma oga. Soomada gal way ku annaga lafteenna de waan ka soo shaqaynay hay-adahe. Waxaan arki jirnay nin annaga nala shaqeeyo, hay-adda u shaqeeyo, sargaal sare ah oo ciddiisii wax kale ugu qoran, nin Shabaab ahon soo qaban ama wiil Shabaab ahon soo qaban aabihiis uusan ogeyn. Marka horta dee iska ilaaliyadu macna kuma fadhiso maadaama qofkuusan calaamad lahayn. Soomada garan dadka waxyaabaha haddan isleeyahay waa muhiim oo hadda in la sheegana ay weliba aad qaali u tahay.
Soo dhawo.
Soomaaliya meesha Al-Shabaab iyo Alqaacidadu ay ka gaareen, waxaan isleeyahay adduunka kale weli ma gaareen. Dadka Soomaaliyeed way naceen Al-Shabaab, way naceen, yani qalbigoodu ka go'ay.
Nabad iyo horumar bay doonayaan.
Waxay doonayaan nabad, laakiin markay naceen iyo waxaa isku soo aaday markii cidka dulqaada ay waayeen. Soomada garan hooyada Soomaaliya dowladda ha lala shaqeeyo, shacabku waxay nimanku shacabkii dhex joogaana laleeyahy. Qofka yay wacdaa maanta islaanta hawada loo soo mariyey wiilkan dadka dilaya, macalinkiiya ee fanaankii laleeyahay waa ayagii qaabkaanay u shaqaystaan. Ganacsadihii bay ka shakisan tahay, qol lala shaqeeyaa ma jirto. Laakiin waxaan kuu hubaa haddii la helo dowlad, anugu ma ogi dowladdan de waqtiga u haray inay fursaddan haysato wax ku qaban karto, laakiin waqtiga dhimane soo socdo waxaan hubaa haddii la helo dowlad danteedu tahay inay dadka badbaadiso, shacabka Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo wuxuu ku leeyahay Shabaab noloshaydii baan u nacay, diinna waan u nacay, dadnimona waan u nacay, bahlaan u arkaa.
Shalay waxaad arkaysa inay Shabaab markii ugu horreysoon arko ay inkireen qoraalay soo saareen, soomada garan. Waana waxaan isleeyahay waa markii haddaanan qaldaneen ma badna inay wax inkiraan, laakiin waxayse sheegaan, waxayse sameeyaan, way sheegtaan. Maxayna tusinaysaa inay dareemayaan inay meel kale lugihii la galeen oy taageerayaal weynayaan.
Waa gartay.
Soomada garan. Waxaan isleeyahay marka Shabaab waa laga adkaan karaa, markii ugu xumeedayna ku jiraan, laakiin ciddii ka adkaa laheedu ma joogto waddanka maanta.
Waa gartay, ra'yigaa ku ixtiraamana. Haddaan dib ugu noqdo taliyihii hore ciidamada NISA, Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaanu arkaynaa, mudane, sida muuqata in Al-Shabaab ay canshuur qaadayaan meelaha qaarkood, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meelaha iyagu joogaan ba iska daa, magaalada Muqdisho gudaheeda. Dhanka kalena waxaa muuqata dowladdu inay dhigtay meel waddooyin waaweyn ay xirtay, inkastoo dadku qaar ay dhibsadeen, dadka badankoodu ay leeyihiin nabadayda ayaa ka muhiimsan inaan saacad ama laba aan daaho. Mayse kuu muuqan dhagaxdaa in la badiyo oo waddooyinka la xiro si dadku ay nabad u helaan, hadday rabaanba nolol maalmeedkooda ha ka daahaan? Dhanka kale, sidee bay ku dhacday Al-Shabaab inay qaadaan canshuur magaalada Muqdisho gudaheeda baa is leedahay?
Su-aashaas intaanan ka jawaabin, su-aalihii ay saaxiibadeen hore uga jawaabeen laba iyo mid inaan uga noqdo.
Soo dhowo.
Waxaa ka mid ah adigii haddaa weydiiyey Xuseen ama ninka la yidhaahdo Cabdisalaan, oo adigii weydiiyey dowladdu dagaal ay ku jirtaa oo xaggay ku boodayso oo intii ku dhacayso horumaraa muuqda.
Cabdisalaam.
Horta waxaa la yidhi libaax hadduu dilo dooli, hero lama dhihi karo, geesi lama dhihi karo. Dowladdii Soomaaliyeed hal meel aan dana ku qabanay, hal meel aan wax ku qabanay, horta wax laga rajaynayo maahan. Confusionkana wuxuu ka bilowday maalintii koowaad oo madaxweynaha la doortay. Calaamadaha wuxuu bixiyey AMISOM inuu ka maarmaayo. Meeshaas horta AMISOM niyad jab iyo jahwareera uga timid. Maxaa kaloo la rabaa? Dagaalkan waa dagaal raba in la ballaariyo. Dagaal Muqdisho iyo nawaaxigeeda in lagu soo koobo lama rabo, yani inuu ahaado lama rabo. Middanka hadda ay weydiisay, Shabaab ayaga iyo dadka horta dhexdooda waa laga baxay. Ayagaa u gacan bannaan, amarkoodaa shaqeeya, fulintoodaa shaqaysa, qofkay rabaan ay dilaan, meeshay rabaan ay weeraraan, saacaddaa rabaan wax weeraraan. Hal qof oo ayagii dadka ku dhex jirto ma jiro. Dowlad dadka hadda fahamsan duruufaheeda iyo baahidoodana ma jirto. Therefore garoon cidlo ah oo qof kula ciyaaraysa aan la arkin ayay keligood isaga ciyaarayaan. Qodob waa qodobkaas. Dowladduna waxay u muuqataaba in Shabaabki iyo dagaalkii lagula jiro uu dhammaaday oo ay ku aruurtay siyaasiga ay sheegeen ayada ka taladaha oo wax ifinaya inay la dagaalanto, oo weliba magaalada Muqdisho 2019-kii $220 milyan laga qaaday. Hal xabo oo lagu qabtay lama arko. Shabaabkuna intaasoo kale u ka qaatay. Dadkii deegaankaas u dhashay oo dadku u dhashay oo ciladaha jira ifinaayana qaa'in waddan, dowladiid, shisheeye kolkaal unbaa la leeyahay. Marka horta
Dadka meelaha u dhashay maxaa ka wadaa, Cabdullaahi?
Dadka deegaan ka soo jeeda, dadka deegaan horta sideedaba dagaalka beebeen marka laga baxo, dagaalka Shabaab wuxuu ka socdaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan, ee degan Somaliland, ee meelo kale degan, waxa qaraxa iyo burbura iyo rafaada iyo dib u dhaca oo Muqdisho nawaaxigeeda ka dhaca horta kama dhacaan. Therefore horta dagaalka yaanan wareerin, xarunta iyo ubucda argagixisadu waa Muqdisho iyo labada Shabeelle. Horta focuska meeshaas aan saarno. Dabcan dadka Muqdisho degan iyo deegaanadaasu waxaa ogaadaan mid war dadka Puntland jooga iyo dadka Hargeysa jooga sida laydin marxabaabiyo oo beenta laydinku sheego been uma qaataan. Idinku dowlad maantay duruufaha jirta idinka dulqaada ma joogtee. Dadka waxgaradka ah Muqdishona waa xigada degan waxaa la rabaa intay iswarsadaan ay dhahaan dowladda demands ula tagaan, ay dhahaan ABCD annagana waa qabsanaynaa, idinkana la qabta, oo culayska waa inay ayagu iska qaadaan. Horta meeshaan problemka jira waxay tahay dagaalka Shabaab ownership ma leh. Sida ka soo qabo hadda ciidamada siduu habaysan yihiin adduunka, waxa la yidhahdaa national defense yaa jira oo cadowga dibadda ka soo duulaya ciidamo difaaco military aa jira, iyo dad law and orderka ilaaliyo, police oo law enforcement la yidhahdo. Hadda dagaalkeenu shisheeye miyaa, sokeeye miyaa, ma isku qasan yahay? Horta wuxuu yahay lama yaqaano, cid dagaalka hogaamisana lama yaqaano, nin walba
Laakiin ciidanka militariga wuxuu leeyahay sarkaal ugu sarreeyo ciidanka hogaamiye. NISA waxay leedahay sarkaal u sarreeya, booliisku mid buu leeyahay. Nidaam iyo waxaa jira jaranjarooyin ciidanku ay u shaqeeyaan. Maxaad ogaga soo qaadaysaa meel aan waxba ka jirin oo jaahwareera sidii suuq xoola lagu kala iibsanayo oo kale? Waa ku sidee?
Horta meeshaan NISA iyo booliiska iyo militariga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, wax coordinationa iyo wada shaqeyna iyo exchange notice oo horta ka dhexeeya ma jiraan aniga intaan ogahay.
Dad oo nin walba subaxii soo tooso, albaabka hebelaa kuu taagan, safar hebelaa ma soo dhacay, gaal hebelaan la kulma, madaxweynaha soo salaama, ra'iisul wasaarahan budget ka soo qaadana, intaas ku dhex meeraysta waaya. Dad horta ayagu inta meel fadhiista, qidad ka shaqeeya, istaraatiiji ka shaqeeya, qolo walba waxay qabani ka shaqaysta. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna ma wada shaqeeyaan. Adduunka ka soo qaba niisoo kaleeto waa meeshii loogu talagalay dagaalka. Annaga hadda adduunka iyo annaga wax isku keenay dagaalka argixisla dirirka waaye, centerkii adduunka nagu xiri lahay waaye. Dowlad Qadar la yidhaahda besay Allah la tahay. Maraykan shaqo kuma le, Ingiriis shaqo kuma le, dowlado kaloo Carbeed shaqo kuma le, EU shaqo kuma le, regionka shaqo kuma le. Simply ninka la yidhahda Fahad waa baxaa, Qadar uu tagaa, lacag ka soo qaataa, meeluhu kaambere ku dhadhijiyaa.
Cabdullahi, waxaan jeclahay wax aanan caddayn karinin inaadan dhihinin, maxaa yeelay Fahad lama joogo, ismana difaaci karo.
Waa caddahay, fiiri, waa caddahay haddii dowladihii Carbeed.
Ma rabno doodeenu inay noqoto weerar ka dhan shaksi. Adigu booskaas shalay ku jirtay ku jira maanta oo dadaalaya, iyadoo gaabis fara badanna uu dhici kara mararka qaarkood. Ii kaadi, Cabdullaahi, aan isla qaybsano, aan isla wadaagna. Cabdullahi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Fahad Yaasiin haddii uu taga Qatar inuu lacag ka doonay maahan, hadduu Turkiga taga maahan. Saraakiishu intaa way socotaa, danahooday socotaa, waxayna ka shaqaynaysaa dalka iyo horumarkiisii. Laakiin su-aashaan raba inaan kugu soo celiyo waxay tahay:
Afka loo gashay, adduunkii kalena waa laga jaray, Soomaalidana waa la kala jaray. Muslim haddaa tahay, waxaas difaacinayo, haddii kale waa kaaga tegaynaa meesha.
Inaadan tegin baan jeclahay, laakiin muslimnimadeeda inaad gorgorisid ma rabo, maxaa yeelay Ilahay baan ku kalsoonahay, waana kaaga mahad celinaya waktigaaga. Su-aalo kaloo badan oo kuluna waa noo soo socdaa. Waxaan jeclahay inaadan xanaaqinin oo isdejisid, maxaa yeelay mawduuc muhiima laga hadlaya, Cabdullaahi.
So adigu ma dhihin meeshaan ceebaha in la asturo lama rabe, waa in la sheego soo ma ciladaha haddii aan la sheegin see xalka loo helaa?
Runta iyo xaqiiqadaan sheegaynaa, laakiin barnaamijku maahan inuu shaksi noqdo. Hadda, for example, waxaa tiri oo kale
Ammaankiyaa fashilan, soo ma? Ammaankiyaa fashilan, muxuu fashilan yahay? Waa in ciladaha la taabto.
May, cilada in la taabto waxa shaki kuma jira, laakiin in shaksi la weeraro asagii aan joogin.
Ammaanka dalku waa siyaasadaysan yahay.
Adiga laftigaaga haddii halkaa lagaa weeraro waan ku difaaci lahaa, saasoo la socdo.
Nima uu afduuban yahay, niman uu afduuban yahay, waa siyaasadaysan yahay. Dadka looguma shaqeyna, manaa ku shaqaysta. War nimankaanood ama shaqada qabta ama naga taga, barbalaamiya.
Waa gartay. Haddaan dib ugu noqono su-aashaydaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay oo mawduucan la xidhiirta: haddii Al-Shabaab ay qaadayaan canshuur, dadkiina ay dhibaataysan yihiin, dowladdiina ama ay taag yar tahay ama ay dadaalayso, adigu taliyaad horey u ahaan jirtay, maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee amniga ka shaqeeya ee hameen iyo maalin u taagan oo naftoodii iyo maalkoodii u horeeyay inay dalkaas iyo dadkaanu horey u socdaan?
Horta kow, talada aan rabo inaan siiyo dadka ammaanka ka shaqeeya horta waxay tahay: wax hadda noo yaalla ma shaqaynooyaan, completely waa fashil. Marka waxay tahay waa in review lagu sameeyo. Reviewga maxay tahay? Haddii reforma la sameeyaa la yidhi, maalin kasta ciidan reform la sameeyaa la yidhi, tayaxumaana laga sii qaaday. Haddii marka madaxda meesha joogta ee ammaanka madaxda ka ah intaasoo fursada la siiyey ay horta waxba qaba waayeen, xaaladdan wax ka bedeli waayeen, ra'iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu dhammaan security sector reform ku sameeyo, madaxda jirta bedelo, kuwo cusub oo keena, new dynamic iyo new momentum abuur. Waa qodob. Haddii ra'iisul wasaaruhu taladaas qaado waayo, ouna jeclaysi iyo kooxaysi iyo ii sheega, maxaan ku dhahaa, dad qaasa meesha in lagu ilaaliyo, lagu naasnuujiyo ay tahayna, madaxweynuhu waa inuu xukuumadda dhan kala dira, including the prime minister. Madaxweynuhu haddii uu kala diri waayana, waxay tahay dhibaatadu waa la kala badan yahay. Waxaa la yidhi sidaad rabtay haddii la waayo, sidii la huri waa la yeelaa. Dadka degan Muqdisho iyo nawaaxigeedu ha isku tashtaano, ama Shabaab ha la heshiiyaano, ama ha iska dhiciyaano, ama dowladdaanu intay bannaanka usoo baxaan. Waa ogtahay Arab Spring waxaa ka dhashay hal wiiloo isgubay. Bannaanka intii loo soo baxo, annaga laba dhagax kuma dhex jiri karnee, dowladdan waa in meesha laga saaro, sidii Sheekh Shariifaan qabaa, haddii wixii loo diray ay qaba weyso, period.
Marka sidee looga saarayaa maadaama dowladdu ay sharci ku fadhido, Cabdillaahi?
Fursadaa la siinaa, waa sheegay, talaan keenay, fursadaa la siinaa. Fursadda waxay tahay ra'iisul wasaaruhu tiimkiisa securitygu ma shaqaynayaan, waana guuldaraysteen, ha bedelo.
Marka haddii
Dagaalka aan ku dhamaystiro. Ma dagaalka maamul goboleedyada lagula jirona ha la joojiyo. Dagaalkaas dagaal laga guul gaari mahan, ayaan waqti la iska luminin. Kulli Soomaali ha la isku keeno, adduunkana intii waxna taraysa aan keenno. Hadda waad la socotaa, Maraykanka basekiisa waa la weeraray, Baledogle la weeraray, Nimankii awoodooda iyo qidadooda inay sii kordhaysay muuqataa. Maraykankana dowladdan yuusan waqti isaga luma haddaysa partner noqon karin, waa in la review gareeyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa just arrinta ku saabsan canshuurta inaad dib ugu noqdo.
Wasaaraha bedelo. You have to, dhagxaanta waa in la dhaqdhaqaajiyo.
Waa gartay. Arrinta canshuurta rabaan dib ugu noqdo. Adigu xilligii aad taliyaha NISA ahayd, Al-Shabaab canshuur ma qaadi jiray?
Ma qaadi jirin. Hadday qaadi jireen, si gagabadahoo periphery-ga ahoo ama suuqa xoolaha iyo Bakaaraha wixii ka xageeyay ee, laakiin jidka Maka Almukarama iyo jidka wadnaha iyo dekada iyo airport iyo shaqaalaha dowladda, to the extent oo laleeyahay NISA qalabkeedaho dekada kusoo kasoo degtay aa lagu xakumay inay canshuur baxshaan, weligeed ma dhicin. Oo Shabaab waa gacan banaanaadeen iyo dadkiin waa jabsaday, qof ka qabtaana la waayay. But these people, they don't care. Shaqadooda maaha.
Waa gartay, Cabdullaahi. Halkaa ku aada cabaar baan kusiiya umalaynayaa labada kale oo martisharafkeena u gudbayna. Ii dulqaado. Cabdinaasir Cabdisalaan, waxaad maqlaysaa taliyo siduu u hadlayo, xogaal baa tahay. Sidee Al-Shabaab looga adkaan karaa? Waa maxay wejiga kale oo loo baahan yahay? Waa haddii ay sax tahay siduu u dhigayay oo ah inay dowladdu fashilantay. Waa ra'yigiisa, waa ku tixgelinaynaa. Dowladdu ayadaa imaan weyday, isdifaaci weyday, xilligeeda iyo waqtigeeda la xisaabtamo inaan helno. Sidee loo heli karaa in ummadda Soomaaliyeed nabad ay hesho oo caasimadda Soomaaliya oo muraayadii dunida ay naga daawanaysay ay dib u iftiinto?
Horta Cabdiraxmaan, waxaan dhihi lahay hadal hadaayi oo taliyuhu yiri oo ahay, horta qofku markuu mas-uul yahay, hadduu Fahad yahay, hadduu ra-iisul wasaaraha yahay, Cabdullaahi maaragtay Khayre, ama uu yahay Farmaajo, horta qofku shaksi ma aha. Haddaad mas-uul tahay, shaksi ma tihid. Anaad mas-uul iga tahay, waa inaan wax kaa sheegi karo. Horta dee marka nin gurigiisii jooga maa ninka laga hadlayo.
Sheegidda iyo caddaynta waa laba waxoo kala duwan.
Caddaynta markii la raadiyo, qofku waa nin mas-uula. Anigoo kale mas-uuliyadan sheeganaya, anaa mas-uul ka ah waxaan sheegay, anigaana codekeeda referencegeeda la iisoo weydiinay. Waxaan rabaa marka in lagu ixtiraamo mas-uuliyaddeedo, la yidhahdo adiga niyo kuu egta, anu war kama hayno, laakiin sheegashadaada adiga kuu badaxnaanta. Waa mid. Tan labaad oo su-aashaada markaan ka jawaabo, Adafyadu waxa meesha ku baaba'aya waa wixii naga dhexeeyey. Dowladdu mas-uul un bay ka tahay. Waxa baaba'aya waa aniga, waa hooyaday, Waa dalkeennii.
Waa carruurteennii.
Soomaaliyane maalinba derbiyay kasii gudbaysaa, meeshii laga qaban karay meelaan ahayn bay kasii degaysaa. Waxaan isleeyahay waxaa lagu eeday karaa ciddii mas-uuliyadda qaaday, laakiin haddana qof kasto oo annaga naga mid ahoo Soomaaliya ahoo bini aadama waxaa laga rabaa inuu dadkan maxaa la qaban karaa yidhahdo. Taliyuhu wuxuu soo jeediyey talo, waa muhiim, aaday muhiim u tahay, laakiin waxaan isleeyahay dowladdii Soomaaliya ee maanta dee iyadu gacanta ku dhegan baabuurka steerinkiisii wadda meesha uu maraya iyo cidda saarano ay dadkii yihiin. Waxaan aad u rajaynaa oon weliba ka codsan lahay xanuunka anigay ahay inuu gaaro oo dhahaan dhagaxan 4 mitiroo isku weera. Dee waad aragtay xuduudda hadda waxay taallaa Sayidka iyo Xaawataako ayaa laga soo galaa. Waxaad umalaysa in taas lafteed inay sahashay inay Shabaabkii dadkii loo aruuriyo oo markay buuxsamaan saacadaha rush hourka annagu aan u naqaano lagu dhifto. Taas lafteedu wax shaqeeyaa ma aha. Qofka magaalada Xamar jooga markaad la hadasho, wuxuu ku leeyahay dhinaca dowladda markaan imaado baan ku soo wacaya. Macnaheedu waxa weeyaan dowladdii meelaysan xukumin. Horta marka daruufaha jira ee dhibaatada waan ka dheregsannaha, soo ma? See wax lagu badbaadin karaa? Wixii jira way fashilmeen, waana ku raacsanahay saaxiibaday.
Su-aal yaroo hadalkaagaas ku saabsan aan ku dhexgeliyo, waxaan rabaa inaan israacsataan rabaa Si aan markaa Xuseen ugu gudbo.
Soo dhow.
Barnaamijkan wuxuu helay document classified ah, yani xasaasi ah. Waxaanu ognahay in kaamarooyin cusub loo soo gaday, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho oo security lagu waardiyeynayo, isla mar ahaantaana dhagaxda meesha yaalaan laga qaadayo oo la geenayo ilaa iyo jidka warshadaha oo kore. Dowladdu dadaal bay haysaa. Maxaa u leedahay waa fashil?
Sida saaxiibaday sheegeen, dee wuxuu yidhi Sabulosh waa iga qosliy, wuxuu yidhi libaaxu hadduu dooli dilo laguma amaani karo.
Laakiin hal dooli waa dhintay.
Laakiin dooli baa meesha ku dhintay.
So hal dooli less.
Dowladdii Dowladdii Soomaaliya waxaan ka sugaynay, waxaan uga fadhina ma aha waxay hayso.
Less problem.
Waxaan intaan ka wadno waa midaas. Barnaamijka kaamarooyinka laftiisa aad iyo aad uu muhiim u yahay, waa wax loo baahan yahay, waa waxaan isleeyahay Soomaaliya way u baahan tahay, securityga qayb weyn ka qaadan doona.
Lacagtii cashuurta ummadda Soomaaliyeed dowladdu way dadaalaysa.
Ciddii lacagtaas bixisana ayada unbaa garanaysa, laakiin ujeedadu waxay tahay kaamaradu waa taqaano, waa il, iluna maskaxay u baahan tahay. Haddaan maskaxu jirin, ishu macno kuma fadhiisida, waa guluub meesha ku dheganay noqonaysa. Waxa dowladdii laga raba waxay tahay kaamarooyinkan iyo jidadkan aad falayso waxaa waa muhiim, laakiin waa inay daba socdaan wax kaloo dee hawshii qabanaya.
Program inuu jiro wey.
Waa inay jiraan. Uma jeedno annagu.
Hay-addii nabad sugidda ugu awoodda badneed amniga la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga aadne meeshii baa laga saaray. Wax lagu bedela ma hayno. Soo haddamaad garan, waxaan is leeyahay marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ah dadka mas-uuliyadda Soomaaliya qaaday, bilaa caleyk ha fahmeyn in xaaladdu xaaladdii hore soo dhaaftay. Shir iyo sheeko iyo taliyo soo labista iyo uniform la gashto berriyaan Afgooye qabana, bilaa caleyk waa soo dhaaftay bahasho. Meesha ugu qaraareed oo qof qaran sheegana oo ku hoos noolaaday ku nooshaa maanta. Meeshan Soomaaliya uma qalanto, mana ku noolaan karto. Adinkaana mas-uuliyadda hayee, diyaaraan u nahay. Aniga hadda shaksiga kula hadlay waxaan diyaar u haddii maanta tale la weydiiyo inaan si sareexa leh aan ku iraa war sidaan iyo dee hooyaday baa meesha ku nool, sidaan hooyada markaan kuleeyahay hooyo kastoo Soomaaliya, sidaan iyo sidaan iyo sidaan waxa loo bedelo. Soomada garan manihi qofka ugu horreeyo tala weydiistay ama yidhaa waraan la talinaya. Arrinta kaloo marka ayadana is leeyahay aaday muhiim u tahay waxay tahay dowladda waqti yaraa u haray. Dowladihii hore aan soo aragnay markii hal sano harto buskii iska kici jireenoo awoodaysa lahayn ay la imaan jireenoo si loo doortay dee kaar u helaan ay doorashada kusoo galaan waxay samey jireen dee awoodaysa lahayn ay ku kici jireen.
Laakiin dowladdu waxay odhan kartaa hawshu waa socotaa, si nidaamay ku socotaa, adigu ma aragtid oo dowladda kasoo horjeeda.
Cabdixafiido, waxaan ka wadaa ma sidii lagugu yiqiinay si aan ahayn in lagugu arka weeyaan. Haddaa hataa fiicnaadana kasii fiicnaato, haddaad xumaadna dee maba ku jirto. Soo marka soomaad garan, marka dowladda hadda waxaan is leeyahay haddii last year da sanadkii ugu dambeeyey kaarkii doorashada ood ummadda Soomaaliya dhihi lahayd waxaan qabtay, waxaan qabtay, waxaan qabtay, aad dhexdhaqaaji weyso, dadku waxay leeyihiin way dhimatay dee karfan unbaa u dhiman. Marka waxaan leeyahay war fursadu hadday jirtaba markaan energy haddii la inka waayey tabar iyo isi soo saarid iyo wax sheegasho laynkagama fadhiye, waqtigeedii ka faa'iidaysta.
Waxaan ana Xuseen u gudbin intaan u gudbin, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiye oo ah barnaamij toddobaadla ah oo markii ugu horreysay TV-ga Universal ka hana qaaday. Caawana waa habeenkii koowaad. Waa idinkaga mahad celinayaa la socodkiina iyo saad u daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan markaan Xuseen u gudbo. Xuseen, sheekada waa la socotaa dabcan, xoogaal baa tahay, caawa Muqdisho aad ku sugan tahay oo ummadda Soomaaliyeed hoygeedii ah iyo maaragtay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Xuseen Cabdisalaam wuxuu yidhi ka gar dowladdu waa inay hadashaa oo ka gar naqdaa dhibaatada jirta. Ma waxay kula tahay dowladdu inay iska hurdo, aysan waxba qabanaynin, mise maadaama sirdoonka aad ka soo shaqaysay howlo xasaasiya ayaa socda oo aan loo baahnayn in microphone iyo masaajida looga addimo, hawl fiican baa socota? Maxaa ka leedahay arrinta?
Waa mahadsan tahay. I wish horta in oo qeybta labaad oo su-aashaada ay tahay, laakiin waxaan rabay, Cabdixafiid oo shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre 3dii sano waxaan u malaynayaa usbuucyo ayaa uga dhiman. 3da sano waxa ay qabteen iyo wixii ka hallaabay intaba iyaga dadka Soomaalida ah weli sida aan hadda kuusoo hor fadhiisano ee caawa dowladdii aad fursadda siisay kuusoo hor fadhiisan weysay, weli weriye xor ah oo aysan waraysi oo staged aanan ahayn ilaa hadda dadka shacabkaa horta sooma soo hor fadhiisan, wixii ka xun iyo wixii ka fiicanba.
Xuseen, kaama dhex galo, waxaan rabaa inaan kuu daayo. Waxaan waraysi kaga qaaday halkan stuudiyaha aan fadhino ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan hadda ka hor halkan ka wareysanay, barnaamij toosan aan kaga wareysanay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa kuu sheego. Waxaan ogahay waraysi kale inoo soo socdaan, horey wado.
Aniga kolley recordkan hayo waa xogogaalaan ahay, all staged inay ahaayeen ayaan hayaa.
Anigaan kula hadlaya ayaa halkan ka qaaday rikoorka. Marka haysid iyo ka anugu ogahay farqi weyn baa udhexeeya. Sidoo kale waxaan ogahay ama jecelahay in dadweynaha Soomaalida aan xasuusiyo, markii madaxweyne Farmaajo magaalada London uu yimid, 5 daqiiqo oo waraysi ayaan ka qaaday. Golihiisa wasiirada joogay, TV-ga Universal baa joogay, guri dowladda Ingiriisku ay leedahay. Su-aalaha aan weydiiyena kuwa aniga iga socday ahayd, isaguna ma arag, cid kalena ma arag. Marka maxaad u leedahay stage bay ahaayeen?
Horta markaas anigu waxbaan ka joogay. Maalinkii 12-ka May ayay ahayd. Waa arrin war haya ayaa keentay.
Soo dhowow.
12-kii May ayay ahayd. Waxaa u ballansanaa ilaa shan idaacadood oo Soomaali ah iyo afar caalami ah. Intaba albaabku kasoo xirtay, anaana joogay.
Waa garta.
Marka Cabdulxafiid, Isku celceliska hadalka wuxuu taraya male, macluumaad guud 3 sannadood.
Ha, laakiin Xuseen, arrintan waraysigu muhiim bay leedahay. Waxay muhiim u leedahay haddii madaxweynuhu uu ka tegey warbaahintii kale uusan waray, anugu kama hadli kara taas, laakiin on the maxaa la yidhahdaa, record waxaan ku caddaynaya waraysi inaan la yeelanay asagii ra-iisul wasaarahaba. Waraysiyada TV-ga Universal oo anigu shaksiyan aan qaaday iyo kuwo kaloo warbaahinta dalka ku jiro Universal ka shaqeeya ay qaadaan, in la stage gareeyo oo la qurxiyo, annagana karaamo daray nagu tahay, ummadda Soomaalida sharaf daray ku tahay. Madaxweynahanan ka yeelin walaa ra-iisul wasaarahanan ka yeelin. Caawinayo daawanaya. Soo dhawow, raallo, horey u soco.
Maaragtay, yani wax ummadda Soomaaliyeed ka wada warhayso inaan isku celcelinno horta waa Cabdilxafiid oo horta.
Ka soco, ka soco. Waa ra'yigaa, waa kuu tixgelinaya, laakiin inay saxan baan kuu sheegay.
Laakiin the point waxay ahayd mas-uuliyad ayaa loo dhiibay. Mas-uuliyaddaas waana lala kufi karaa, waana lagu guulaysan karaa, waa wax iska bini aadan waaye mas-uuliyadda, laakiin waa in mar walba lagula soo noqdo dadka oo loo sharxo hadday wax hallaabeenna si wax u hallaabeen, haddii wax wanaagsanaadeen oo wax ka dhiman yihiinna dadka loo sharxo. Cilladda ugu weyn oo dalka ka jirta anigu aan arkay waxay tahay in 3 sannadood aamus iyo miidiya ka gambasho iyo shacabka gambasho ayaa dalka lagu waday. Meesha sarta ka quruntay oo caawa aan annagoo inaan wareersannahay camal isku waraysanayno, amnigii inuu wareersan yahay waa la ogyahay, waa loo jeedaa, laakiin intuu ka hadlaysan yahay sababtaan u leenahay ma taqaanaa? Because caawadaasaa ugu dambayso markhaati hadda caawa ah fursadaad siisay midkoodna ma imaan. Marka Cabdulxafiid, dadka mas-uuliyiinta oo dalkan waa annagoo kale, waa bini aadan. Ceebaha ay bini aadanku yeeshaan oo dhan way yeelan karaan, laakiin ceebta u dheerigaa waxay tahay inay mas-uuliyadooda inay mar walba ka gambadaan oo aysan maaragtay daaha gadaashiisa ay dalka ka galaan. Dhibaato kastoo ummadda ka dhacday, ilaa maxaa u hadli weyse madaxweyne la yidhaahdo inuu soo tacsiyeeyo maaragtay dhowr maalmood kadib, waxaas waay waxa dhaqanka dowladnimada Soomaaliya ka cusub. Marka Cabdulxafiid, bikulli ixtiraamikum, waxa waaye nimanka odayaasha ah, aniga shaksiyan laba nin oo aniga aan saaxiibanahay oon wada naqaano, Cabdullaahi saaxiibbay yihiin, ways yaqaanaan, ma aha wax personal ah maaha, laakiin mas-uuliyadda hadda 2000 qof ayaa dhimatay ayaa oo shacab ah ayaa daytada ku qoran, labadaas kun oo qof oo shacabka ah.
Daytadaa sheegaysid tan ACLED miya?
Ahay.
Waxaa ku qoran 1537 qof.
Maaha, waa 2028.
Daytadaas aad sheegaysid baan anugu hayaa, laakiin intaasaa ku qoran. Way ka soco.
Qof walbay geli kartaa. 2028 oo shacab ah ayaa Shabaab dileen. Maaha shacabkii oo bajaaj leyda la dilay iyo kama hadlayo, shacab Shabaab dilay recordka ku qoran waaye. Marka maxay ka difaaci kareen? Waxay ka difaaci kareen in niyad wanaag inay dalka ku maamulayaan. Haddii shacabku ogaan lahaayeen, waa loo garaabi lahaa, waa loo gurman lahaa. Shacabka yani inay Shabaab la dagaalamaan ayaa ka dhalan lahayd. Marka yani markii la soo waayey farsamo iyo siyaasaad fiican iyo waxoo dhan, waxaa la la'yahay qalbi wanaagaa laga la'yahay dalka, madaxdii dalka. Meeshaas waa meesha sarta ka qurunsan tahay.
Waa gartay Xuseen, waa kuusoo noqonaya. Waxaan u gudbayaa taliyaha NISA, Cabdilaahi Sanbaloolshe. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan TV-ga Universal, barnaamij cusub oo Ifiye la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya halkan baaqoon uga diraynaa inay ka garnaqaan eedeynta loo soo jeedinayo, bulshada Soomaaliyeed ay soo hor fadhiistaan oo ay la hadlaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fursad idin siino aad ku hadashaan, su-aalo adagna idin hor dhigno, si bulshada meesha cuncunaysa aan ugu xoqno. Invitationkaas albaabkiinu yaalla. Cabdullaahi Sanbaloolshe, waad dhegaysatay labadan mas-uul ee caawa martida barnaamijka noogu ah. Maxaa kaaga baxay? Maxaad se is leedahay waktiga dowladda iminka u haray xagga amniga way ka bedeli kartaa?
Walaa aniga ma qabo in hadda wax weyn ay soo kordhi karaan. Hadda waxaa sheegtay kaamarooyina magaalada ugu dhejiyay, howlna socota. Horta kaamarooyinka Shabaab laguma ilaaliyo, amaan darro laguma ilaaliyo, siyaasiyiinta annaga aan kow kanaha lagu ilaaliya. Taas horta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano, adiguna ogow, Shabaab loogama shaqeeyo. Waxaa kusoo haray, aniga sida aan aaminsanahay, it's never too late. Wixii tegey waa tegeen. Hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa Soomaaliya intay isugu yeeraan.
Doorasho xaq iyo xur iyo xalaalana in la abaabulo, gacanna Shabaabka lagula dagaalamo, iyadoo laga qaybgelinayo dhammaan maamulada dalka ka jira, dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka oo aan saaxiibada aan nahay. Bal space doorasho lagu qaban karo oo ayagana ay jugta iyo weerarada iyo baahalnimada looga hakin karo horta ha la abuuro. Meeshan waxaa la yidhi haddii geelle heshiisaa ceelay bii cabtaa. War after all, there can never be good governance without good politics. Haddii aan siyaasadda la hagaajin, wax hagaagi kara lama arko. Haddii aanan dad mas-uuliyiina oo xilkasa oo niyad wanaag leh oo waxaan aakhiri adduunyaba in laysku xisaabinayo aaminsan aan xilka loo dhiibinina, hore looma socon karo. Haddii dagaalka dad fahamsan aan loo helina, dagaalka hore looma socon karo. Overall, aniga waxaan qabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weli fursaday haystaan. Ciidamadii ammaanka magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ka shaqayn lahaa Galmudug inay ku caburiyaan ay u direen, wax la aqbali karna. Meeshaasna weligeed nabaday aheeday, qaraxna kama dhicin, dhibna kama dhicin. Maamulkeeda iyo ammaankeeda Ahlu Sunna hay jirtay. Waa la socotaa hadeertaan ciidam waxaanoo dhan oo gaab ah wuxuu ka imaanaya ciidamadii waxaan dabooli lahaa ayaa Galmudug iyo meelo kaleeto si qaldan loogu isticmaalay.
Laakiin Galmudug dalkay ka mid tahay, in amnigeeda la sugo maysan saxayn. Ahlu Sunna Waljamaaca xildhibaanay keensadeen, doorashaa ka socota, horusoc. Ikaada Cabdullahi, ikaada hal mar cabar baa hadlaysay. Ra-iisul wasaaruhu 40 maalmood ku dhowaad buu fadhiyey. Waa ra-iisul wasaarihii keliya oo u bareera in uu Galmudug meesha ay maanta marayso meel ka fiican ay tagto. Danihiisii iyo duruufihiisii iyo gurigiisiiba ugaga tegey. Dadaal fara badan buu muujiyey. Maanta Galmudug doorashay u socotaa, baarlamaanka labaad baa la dhisayaa. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin 20 xildhibaan. What is the problem?
After all, aniga waa ma inkirsani, qof inkiraysana lama arko ra-iisul wasaare inuu dadaal ku baxshay oo waqti geliyey oo riski qaatay, laakiin su-aashu waxay tahay natiijadu maxay tahay? Natiijadu waa fragmentation, natiijadu waa khilaaf, natiijadu waa dowlado fara badan oo meeshaas ka dhalan doona. Natiijadu waa in finally deegaankaasu, because of khilaafka iyo balaayada ay dowladda geysay, suurtagal tahay ama dadka deegaanku inuu isku laayo ama finally Shabaab uu gacanta u galo. Marka dadaalkaasu dadaal miro dhalay ma ahan, waa dadaal fawdo keenaya iyo halaag hor leh. Ra-iisul wasaare waxaa la rabaa intuu hadda tago, guddiga doorashada laga murunsan yahay wixii cillada jira laga saaro, guddi cusub la dhiso. Haddii hadda Ahlu Sunno madax looga dhigana, cirku ma dumaayo, wax ka halaabaya lama arko. Dadka madaxda rabo meeshaas wax ka danaynaya waxay rabaan oo aragtidooda la kuma dhidgelay la ogolaado. Overall, shacabku wuxuu leeyahay oo berri haddii laga soo tago dadkaas uu difaaco karo oo u shaqaynayo waa in loo soo dhiso. Waqtigana ayaan laga luminin.
Waa hagaag. Cabdullaahi, mar quraan kugu soo noqonaya adiga. Waxaan rabaa Cabdisalaan iyo Xuseen inaan siiyo min daqiiqad iyo bar siday u arkaan xalka eedeyntii iyo maxaa la lahaa wixii dhacay waa laga wada hadlay. Waxaan u baahannahay inaanu helno xal dadkeenna iyo dalkeennu ay horumar ku gaaraan. 30 sano inaan dhibaato ku jirno, ubadkeenna jiilkii saddexaad uu ku korayo dhibaato iyo dagaal iyo maxaa la yidhahdaa dowlad daciifa, inaanu ka baxno, kulligeenna gacmaha aanu isqabsano. Ujeeddada iyo goolkeenu kaas weeye. Barnaamijku waa Ifiye. Waa hagaag. Marka waxaan rabaa inaan fursad siiyo Cabdisalaan. Cabdisalaan, markaad eegtid duruufta jirta iyo dowladda xaaladdeedu say tahay iyo dhibaatada socota iyo wanaagga socdo labadaba adoo eegaya, maxaad is leedahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inuu ama lagu yareeyo ama lagu joojin karo bay kula tahay adiga aragtidaada?
Horta awalan waxaan is leeyahay marka koowaad, qof xukun uma imaan, lacagna uma bixin, mas-uuliyadna uma qaadin inuu qalad keliya uun sameeyo. Dee wanaag uun baa ku jira. Dowladda waxun baa ka qaldamay. Horta wixii qaldamay ayadaa taqaan, ha saxdo. Sida hadda yihiin waxma shaqaynayaane, ha ku qanacdo. Hadday kalsooni ku qabtay in wax isbedeli doonaan, wax isbedelayaane, ha ogaata inaan sidaan waxba isku bedelayn. Sida saaxiibaday sheegeen, iyadoo ku qanacsan inaan waxba shaqaynin, wixii la isku dayo dhanna khasaare ahaayeen, waktigiina dhumay, dadkiina baaba'een, inay hadda tiraahdo waxaan isugu wacaynaa yaa aqoon leh, yaa dalkan u naxaya, yaa damiir ku haro Soomaaliya, meel facility haysta waa dowlad ama xalanaha laysugu keeno ama xero kale laysugu keenay, dadkii ta laysugu waco la yidhaahdo qorshe keena qarankan wax looga badbaadiyo baa maanta la siman. Haddii bisha ama 2 bilood ama 3 bilood soo socota laga waayo dowladda Soomaaliya waxaan hadda ka hadlayno, rekoodkii horena yaallo, qof anigu aan ka mid ahaa waxaa ii caddaanaysa oon goosanayaa inaysan xalna damacsanayn, xogteeduna ay tahay inay uun si kale u shaqayso. Marka waxaan is leeyahay fursaddaasaa u taale, ha qabato, wayna la siman tahay.
Diyaaraan loo yahay.
Cabdulaahi Sanbaloolshe, haddii aan adiga kugu soo noqdo, gabagabadii iyo gunaanadkii aan ku jirnaa. Xuseen ma hayo sida ii muuqata. Qof kastoo muwaadin kasta oo Soomaaliya in amnigiisa la sugo dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Waxaan rabaa mawduucaad maalin dhaweyd ka hadashay wax yar inaan ka taabano. Ma raba inaan ku noqdo wixii dhacay iyo duruufihii. Dabcan waa muwaadinkii weynaa, libaaxii Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Dabcan xilligaa adigu xilka haysay baa la dhiibay, waad qirato, waxaad tiri qeyb baan ka ahaa, cafis baana ka dalbanaya, ha laga socdo. In sidaa la yidhaahdo waa dad badan geesinimo u arkaan, dad badanna waxay isleeyihiin wax badan baa mugdiga ku jira. Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo marka hore arrintaa inaad hal mar salka ka jirtid, balse baaritaan dheer oo barnaamijkan uu intuusan hawadaba soo gelinin ama aan la alifinba aanu wadnay, waxaan soo ogaanay maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegeeyey aeroboortka magaalada Muqdisho, laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya aeroboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale, Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigee lugta ku haysaa, mudane?
I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo.
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aada iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adigna waqti iska dil, anna waqti iga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado, Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe? Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclahay inaadan ka bixin inuu su-aasha ka jawaabtid. Fallaara gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa? Labadaa nin yay ahaayeen? Hagaag, Cabdullaahi Sanbaloolshe khadka ayuu ka baxay. Xaq buu u leeyahay inuusan su-aasheeda ka jawaabinin, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu weydiino. Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed. Inta aanu nool nahay, inta aanu ka ogaanayna ciddii amarka bixisay iyo labadaa nin cidday ahaayeen, oo annagu aan ognahay cidday ahaayeen, laakiin aan isaga fursad u siinayey, marnaba ma joojinayno. Qofkii Qalbi Dhagax dhiibay ummadda Soomaaliyeed ayuu barqadii iibsaday kulligood. Cabdullahi Sanbaloolshe wuu carari karaa, telefonka wuu demin karaa, wuu ka bixi karaa, laakiin su-aashu weli way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyedna qalbigeeda ayay ka guuxaysaa. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabeeyey, balse waxaan jeclahay in u mahad celiyo walaalkay Cabdisalaan. Aad buu u mahadsan yahay, barnaamijkan nagala qayb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xuseen Macalin oo 100% u mahad celinayo. Waxaan si hagar la-aan ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo asagoo laftigiisu barnaamijka qeyb ka ahaa, inkastoo markii u dambeysay uu go-aansaday inuu asagu ka baxo, aana jeclaan lahaa inuu joogo. Nevertheless, xaq buu u leeyahay, laakiin waa u mahad celinaynaa qeyb qaadashadiisa iyo maaragtay barnaamijka siduu maaragtay noogala qeyb qaatay oo geesinimadii sharafta leh, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xagga farsamada caawa halkan TV-ga Universal looma kala harinin. Injineerkeena weyn Cali Naaji ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinaya injineerkeena weyn ee labaad, Cabdixakiin Fiqi, oo asagoo stuudiyaha jooga. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo si weyn daawadayaasha TV-ga Universal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa doodo xasaasi ah oo aan waxba la iskula harinin, dhiigna uusan ku daadanin, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Runta inaan isku sheegno waa daruuri. Dowladda Soomaaliyana mar labaad ayaan abiil u diraynaa inay ummadda soo hor fadhiisato oo eedeymaha loo jeedinaya ay ka garnoqdo. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray oo isku soo dubariday Cabdalla Mudhir oo asagoo ah barnaamijka soo saarihiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixintii TV-ga Universal magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu koroo kale dib ugu kulmi doono, toosh baanu wadanaa, waanu iftiiminaynaa. Barnaamijku waa Ifiye. Waa mahadsantii.